Macadka Maryamu Bintu Cimraan ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa uu maanta xaflad sagootina u qabtay dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisay macadkaasi, kuwaasi oo 4tii sano ee lasoo dhaafay macadka wax ku soo dhiganayay barashada diinta Islaamka iyo kutubta diinigaaba. Waxaana xafladan oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ka soo qaybgalay wasiirka haweenka, wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo cadaaladda Puntland iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka, qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaanay dhammaantood bogaadiyeen kuna dhiirigeliyeen ardaydan oo dhammaantood ahaa hablo inay kusii dadaalaan barashada diinta Islaamka, halkaasna kasii ambaqaadaan.
Macadka Maryam binti Cimraan waxaa la furay 2017 bishii sideedaad. Waxbarashada ardadu waa waxbarashada sidkan oo ardadu sanadkii waxay qaataan laba simister. Waxay isugu jireen arday aan u bilownay oo markaa qalinka loo qabtay iyo arday wax soo bartay oo meel dhex ka bilowday. Alxamdulilaah, dafcaddii koowaad iyo labaad iyo tii saddexaad oo hadda joogto marka la isu geeyo, ardada macadka qalin jabisay waa 100 arday. Arday boqolaal oo kalena weli waa ay sii joogaan oo dhabaday ku soo taagan yihiin. Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa Ilaahay inuuna waafajiyey waxbarista gabdhaha, oo gabdhaha inay gabdhuhu waxbaraan ay tahay shay aada u qiimo badan oo aad gabadha la sheekaysan karto ood waxu sheegi karto oo ay kugu dayan karto berri inay noqoto gabar cid waxbari karta, oo ay gabdhaha hankooda kor u qaadmo erkaan hooyooyinkood oo haddana macallimiin ah oo waxbartay oo iyagiina waxbaraya. Shay weyn oo cadiim ah bay u tahay gabdhuhu inay markaa dhabaha kusii taagnaadaan oo aysan ka harin waxbarashada. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa culimada annaga waxna bartay oo goobta ku sugan oo weliba na bartay oo nagu dhiirigelisay oo nagu geesnimo gelisay inaanu cid waxbari karno.
Mayska Ilaah munada u dhiibay, Maryamana loo bixiyey ee laguna maamuusay, lagu muusay diintii oo sharciga deerka lagu dhato, lagu meersho qowlkii Alle, lagu qashuucayo, sunnihiina lagu maamuleen marin halaabaynin, mawlihiise noo dooray baa maanta ku ammaana.
Macnihii cilmigu halkaas idinka dhamaanaya, laakiinse waa inaad halkaa kasii wadaan. Mar walba aad cilmiga siyaasatidna waxaa kuu kordheeya. Sidoo kale Nabigeena sal Allahu alay wasalam waxaa ka sugnaa inuu yidhaahday: laba wax ma dhergaan, waa qofka dalba adduunyada iyo qofka dalba cilmiga, labadaa midna ma dhergaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad halkaa kasii wadaan cilmigiina, oo gabdhaha markay wax baranayaan in badan waxaan aragnaa iyadoo lahan jabinayo oo dhan: maxaad ku faraysaa waxbarashada, gabadh baa tahay, jikaad ku dambaynaysaa, nin baad ku dambaynaysaa. Waxaan leeyahay waxaasna dhagna ha u dhiginina, oo gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay, sababto ah hooyo aan aqoon lahayn dee waxaa loo joogtaa, laakiin hadday hooyada aqoon leedahay iyadaa dadka awlaadeeda wax baraysa, carruurteeda wax baraysa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha haddeer way nagu jiraan hooyooyina. Maryan Jaamac, waxaan ku leeyahay adiguna abay hambali. Insha Allah halka waxaan rajaynayaa inaad kasii wadid waxbarashada halka, insha Allah.
Runtii waa arrin aad loogu farxo oo waxaan leenahay hambalya idiin tahay maantay. Waan idinku hambalyaynaynaa inaad maanta heerkaa soo gaartaan. Maamulka iyo macallimiinta machadkana waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Runtii ka waalid ahaan in lagu tacbo oo haddee halkaa la soo gaarsiiyo oo hawshaasi oo ay maanta halkan marayaan dadkii lagu soo tacbay qiimo gaara iyo dareen gaara ayay leedahay. Oo waxaan rajaynaynaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu iyagana ku anfaco, dadkana ay u noqdaanin kuwa ay waxtar u leh.
Mujtamaca mu'athir ku ah aad baa usoo dhaweynaya hadalku dheh Sheekh Axmed. Gabadhiina u arkin guurka bas, gabadhiina lagu koobin guurka. Guurka waa role oo Ilaaha noo qadiro inaan cayaarno, qofku nasiibkiisa uu yahay, laakiin uu noqon gabadha waxay u baratay faqad inay guursato. Wayna guursan kartaa, hooyana way noqon kartaa, wuxuuna way bari kartaa.
Runtii waxaa farxad ii ah ani maanta gabadhaydii baa qalin jebinaysa, curadaydii walaalkay aan dhalay aan soo korsaday, Faadimo Cabdifitaax. Marka hore waxaan rabaa inaan iyada si gaara ugu hambaliyeeyo juhdigii iyo dadaalkii ay kusoo bixisay waxbarashadan. Si guudna waxaan rabaa inaan waxaan leeyahay ugu hambaliyeeyo bahda qalin jebinaysa.
Laakiin calaa mustawa Puntland macad intaasoo heera leh.
Oo haddana ay kulli wada yihiin ee ardada dhiganaysaana dumar, maamulkiisa sare, dhexe, fulin, kullina ay dumar yihiin, kuma ogi anugu. Marka runtii waa namuudaji u baahan isagana in la garab istaago si uu u dhammaystiro masiiradiisa iyo qaayaadkiisa iyo ahdaaftii loo asaasay, isla markaana tibqal Asli la sameeyo oo magaalooyinka kalena loo raro.
Marka xigana waxaan leeyahay, adinka wixii laydinku shubay waa in idinku dib aada u celisaan mujtamacii iyo dadkii idinka waktiga iyo timeka idin soo geliyey, aad idina dadka kale ee idinka dambeeya aada u gelisaan oo aad macallimiin noqotaan oo cilmigan aada noqotaan dad iyaguna sii faafiya.
Say ahayd waxaan ka wada waxaa weeye, gabdhuhu waxay xaqooda ku heli karaan waxaa weeye marka ay fadhiyaan xafiisyada dalka laga maamulo. Gabar gurigeeda joogta ama gabar meel aan miiska go'aan gaariska aan fadhiyin wax badan ma soo kordhin kardho oo gabdhaha wax ma qaban kardho. Waxaan insha Allah ka wasiir ahaan inta anigu aan xafiiska joogo aan u ballan qaadayaa gabadha u sarreysa hadda macadkan inaan jaamacaddeeda bachelarka aan ka bixin doono. Jaamacaddeeda bachelarka insha Allah oo jaamacadaha dalka ku yaalla ay noqon doonto insha Allah inaan gabadhaa ku garab istaagayno biidni illaahi tacaala.
Cabdishakuur Maxamed Cali, Cabdishakuur Xidig, Horn Cable TV, magaalada Garowe.